In wada noolaashihii iyo isdhexgalkii dadka iyo isku duubnideennii aan dib u soo ceshanno. Xusbiyadiina way naga dhammaadeen. Anu waxaan ahay urur siyaasadeedka Kaah oo noqday haatan xusbi, guddoomiyaheegii waxaan ahay degmada Boon. Dhammaan waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, shicibkeega, dhalinyarteeda, waayeelkeega, cuqaasheeda iyo madaxweynaheega hadda talada haya, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kaloon u hambalyeynayaa Muuse Biixi Cabdi oo isna si qurux badan xilka uga u wareejinaya doona, si fiicanna ugu dhawaaqay inuu si fiican doorashadu noogu dhacday ayaan marka labaadna u hambalyeynayaa. Anigoo magacaygu yahay Yacquub Cabdi Rooble oo ahna urur siyaasadeedka Kaah oo xusbi noqday, guddoomiyaheegii degmada Boon. Si qurux badan bay noogu dhacay, cod fiican baan keennay, waan guulaysanay, badiyaaba waa bahdeen. Waxaa iminka muhiimaddu iminka ay tahay in wada noolaashihii iyo isdhexgalkii dadka iyo isku duubnideennii aan dib u soo ceshanno. Xusbiyadiina way naga dhammaadeen. Wakhtigii xusbiyadu way tegeen, wakhtigii waxa la isku hadhay ay dadku wada noolaan lahaayeen, isdhexgeli lahaayeen baa la isku soo hadhay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan isku duubnaano oo sidii laysku dhexgeli lahaa iyo laysku walaalayn lahaa ummadda aan ka shaqayno ayaa loo baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.